Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigii isla meeshii fadhiyo aynu kusoo laabtay, insha Allah. Asxaabey, waxaan rabaa inaan video quick ah in la qaybsado, insha Allah. Soo dhawaada. Let me see, kaamaradeeda hoosaan u dhigaa yar. So walaalaha qaaliga, waxaan rabaa inaan la share gareeyo. This was a surprise cunugeyga aniga aan u keenay last week ay ahayd. Maasha Allah, he was so happy. Insha Allah ilmaha ka farxiya, especially cunugaaga wax fiican hadduu sameeyo, adigana isagoon ogeyn wax fiican waa inaad surprise uga dhigtaa. Marka waxay ahayd, this was a surprise oo wiilkayga curadka, maasha Allah, Ilaahay ii dhaafo, aan u keenay ay ahayd. He was so happy, wuu isticmaalay, waan furnay bay ahayd. Marka hadda adinka in la share garaynaya, insha Allah. Soo dhawaada asxaabe. Adduunka wax la barto oo ilmahaaga aa kula dadaasho, diinta Islaamka ugu wanaagsan iyo Qur-aanka, maasha Allah. So asxaabey, kitaabkan inta waa wada garanaysiina umalaynaya, saad ujeedaanbo. Kitaabkan waxaa waaye, look at this, kitaabkan waxaa waaye kitaabka oo qalinka wax ku akriyo, oo cunuga asaga uu qalinka intuu ku taabsado uu qalinka ku akrinayo. So asxaabey, waxaa dhacday cunugeyga, maasha Allah, surprisekiisay ahayd. Then sometimes waxaa dhacday inaadan Qur-aanka cunuga u akrin karinin, so asaga su isku caawiyo, especially ilmaha juska koobaad markay soo dhaafaan oo hikaada, maasha Allah, ku noqdaan, wuu anfacaya. Laakiin cunuga hadduusan hikaada aqoonin oo kaleeto uu qalinka isticmaalo, uma fiicno, aniga ra'yi ahaantayda, because cunuga hadduusan hikaada aqoonin oo qalinkan usoo gado, wuxuu markasta maskaxdiisa ku qufulaya kan inuu wax ku aqriyo. Laakiin cunuga hikaada markuu yaqaano, laakiin suurado fara badan oo kale uu rabo inuu suuradii si fiican, aayado aan dhehe fara badan inuu isku xiro, is good. So wiilkayga intuu hikaada baranayay, kan inuu isticmaalo waa ka ilaalinaya. Laakiin hadda, maasha Allah, maadaama uu nuuraanigii dhameeyey, maasha Allah, oo Qur-aanka nuuraaniga ilmaha ama green book hadday ku dhameeyaan, perfect. So soo dhawaada asxaabey, waxaan tusayaa qaabka uu u shaqeynayo, insha Allah. So iyo inta waxa uu wato. So buuggan wuxuu ka hadlayaa, okay, let me see, buugaag badan wataa. Kan dictionary waa, dictionary waaye ama qaamuus. Soomaali ma jiro, ma aqaan Soomaaliga waxa iga habaaray ani, waa yaab. Soomaaliga caada asxaaba igaga halaabay, waa yaabanahay. Okay, kanna waxaa waaye. So buugaagta qaar waxaa waaye, buugaagta qaar duco waaye, qaarna nuuraani waaye. So cunuga nuuraaniga alifka oo kale wuu saaraya, waaba ina tusayaa. Iyo buugga sidoo kale waxaa la socda xajkana wuu la socdaa, insha Allah. Xaj wal cumra wuu la socdaa asagana, maasha Allah. Uga faa-iiday ilmaha, way baranayaan, especially cunugaaga complete hikaada green buugga nuuraaniga markuu kuu dhameeyo, whatever uu markaa kuu baranayay, insha Allah usoo gadi kartaa. Soo dhawaadahay, maasha Allah. Waa kanaa kitaabkii. Oh my God, this is beautiful kitaab, maasha Allah, oo qurux badan waaye, weliba si fiican. Sizeka marka laba size waaye, size xoogaa kan ka weynaa jiro, maadaama aniga waxaan ka cararayay inuu iga kala jeexo. So waxaan kaloo asxaaba, insha Allah, parentiga inii sheegaya, ilmaha kitaabada haddaad aragtaan inay sii jeexjeexmayaan ama kitaabo jeexmeen, iska qaada, masaajidka iska geeya. Ani hadda waxaa sameeyey kitaabo hore oo cunugeyga aan usoo furay. Wuxuu sameeyey kan yaraa ku qabsaday, meelu kasii dilaacay, kamid kaafarkaana ka jeexmay, waa aruuriyey. Insha Allah masaajidka geynaya, because masjidku way xafidayaan ama kitaabada qaar waa la iska celiyaa baalasha. So please iska ilaali inuu kitaab gurigaa ku dayacmo oo la jeexjeexa. Haddaa aragti kitaabka inuu sii jeexmaayo, iska qaad, masaajidka gee, kitaab cusub cunuga usoo fur, insha Allah, kuna ilaali. Marka kan ninkan waxaa waaye waa la dardaarmay inuu kitaabkan yariiskan anaa ka celinayo, insha Allah. So let's see, maasha Allah. So sida u shaqeynaya ina tusiinaya. Soo dhawaada, insha Allah. So saxaabi dhowr button uu leeyahay, insha Allah isla soconeynaa. Halkaasaa ka shidaysaa. Marka word by word, wiilkayga, maasha Allah, isagaa iga yaqaana, wuu yaqaanaa. Word by word waxaa waaye inuu hal hal eray camal oo kaleeto uu u dhaho ama inuu aayadda dhan isku xiro. Option kasta waa haysataa. Okay.
Anigoo ii akrinaya yaa badana wiilkayga, maasha Allah, si fiican u yaqaanaa. Let me try. Mise waan badamiyey bahalka sidaa saxaabe? Yeah, I think meel kalaa laga taabanaya. One second, I think intaa ka damiyey. Yeah. Yes, wuu ii shaqeeyaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wakaasa asxaabay, wuu ii shaqeeyaa.
بسم الله الرحمن
Laakiin yariiskayga, maasha Allah, perfect uu ku yahay. Aniga waa ku wareeraa, soo ma ujeedid?
وخسف القمر.
Waqasafa alqamar. Soo ma ujeedaan? Saas kuuga akrinaya wakaasa, maasha Allah.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Maasha Allah, saasuu uga akrinayaa, wuu saaranayaa. Sow shiiqana wuu dooranayaa. Wuxuu leeyahay layman, saa ujeediin halkan dhan waxaa ku qoran laymankaas, midba mar saaranaya. Shiiqyada wuu kala bedelanaya, shiiqa Durosudaysi, Marshaawi, Sheekh Maahir, ku rabuu saaranaya, maasha Allah. Oo markaas isaga uu qaar culimada, maxaa la dhihi jiray, qaariyaasha qaar waa boobsiyaan oo qur-aanka, maasha Allah. So warkaas ahe, this kitaab is so beautiful, maasha Allah. So maasha Allah, wiilkayga markuu arkay miiskaanu saarnaa, inaa ka qariyaa rabay, laakiin wuu arkay asxaabay, maasha Allah. Albaabkan jooga isagoo ordayo igu soo orday, aada ugu faraxsanaa, maasha Allah. Anigana aada ugu faraxsanahay, maasha Allah. So walaalaha qaaliga, intaas aan la qaybsanayay. Wuxuu wataa ducaa, everything wuu wataa, nuuraaniga wuu wataa, because hadda kanoo kale suu u akrinayo, insha Allah waa inu tusaya carabiga meesha ka saart. Xataa ada qof weyna hadda qur-aanka baranaya haddaa tahay wuu
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
Wakaasa, maasha Allah. So saasaad uga akrinaysaa. Kaasa kuwan yaryarkaa wada ducada waa u saareysaa. Kan xaji walcumra, xataa adiga weyn, ducada cumrada, xajka, everything wakaasa waa ka baran kartaa. Aayadaha goosgoosaha ku yaalo waa saaranaysaa, waa dhegeysanaysaa, waa xifdinaysaa. Qur-aanka sidoo kaleeto is not only markino ilmaha yar bes ma ahan, laakiin is for everyone, maasha Allah. So asxaabey, intaas in la qaybsanayay. Intaanoo dhan oo kitaabo wuu wataa, markaasa wax badan oo different ah ku kala yaala, insha Allah, iyo kitaabkii weynaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaa usoo gaday, asxaabey, aan ina tuso tusbaxayga aan xagga ina ka dhigo. So waxaan rabaa in kale inaan ina tuso kan 40 waa xagga iga dhig. This thing, alaabtan Amazona ka dalbanaysa, inkastoo aniga pictureka aan ku sirmay oo mid weynaa rabay, laakiin kanna waa usoo gadi kartaa cunuga markuu classka oo cunuga class online-na wuu aadaa, mid live-na wuu aadaa. Marka kan online-ka cunuga markuu dhiganayo, miiskiisa qur-aanka saan u saaranaya, kabacdi waa kaasa, there you go, halkaas u dhiganaya, wuu akhrisanaya. Marka bahashan Amazon aniga onlinekeeda ka dalbay. Marka kan yariisay ahayd, laakiin mid weyn haddaa aragtid, sizeka weyn waa dooran kartaa. Waa la kala bixin karaa, waa la isku celin karaa, saas ku imaanaya, kabacdi adaa isku celinaysid. Ya maasha Allah, insha Allah qurxiya kutubada iyo qur-aanka ilmaha inaad macno ugu sameysid oo aad wixii qurux uga dhigtid oo diinta qurux uga dhigtid, maasha Allah, waa wax important ah. Asxaaba, insha Allah intaas idinkaga faa'iideynayay. Insha Allah waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.